Maanta waxaan halkan idinka soo gudbinayaa, walaalayaal, duco cajiib ah oo misna aad iyo aad muhiim u ah. Ducadaasi haddii aad ku ducaysato, sajuudda lay ku jirtaa, ataxiyaadka lay ku jirtaa, rukuuca lay ku jirtaa, shanta salaadood ee faralka ah gadaashooda lay ahaataa. Duco haddii aad ku ducaysato kaa ilaalinayso amaba kaa xifdinayso carada Alle iyo amaba daansi kale u idhaahdo Alle xanaaqiisa. Qofkii Alle uu xanaaqay waa qof cadaaban, qofkii Alla uu magaranaysa raalli ka yahayna waa qof jannaysan oo naxariistiisa uu ku qarqinayo weeyaan. Axibatii fillah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، kusoo dhowaada fiideo cusub oo deg deg ah. Maanta waxaan halkan idinka soo gudbinayaa, walaalayaal, duco cajiib ah oo misna aad iyo aad muhiim u ah. Ducadaasi haddii aad ku ducaysato, sajuudda lay ku jirtaa, ataxiyaadka lay ku jirtaa, rukuuca lay ku jirtaa, shanta salaadood ee faralka ah gadaashooda lay ahaataa. Duco haddii aad ku ducaysato kaa ilaalinayso amaba kaa xifdinayso carada Alle iyo amaba daansi kale u idhaahdo Alle xanaaqiisa. Qofkii Alle uu xanaaqay waa qof cadaaban, qofkii Alla uu magaranaysa raalli ka yahayna waa qof jannaysan oo naxariistiisa uu ku qarqinayo weeyaan. Axibatii fillah, haddaba waa ducadaasi aadkii aadka muhiimka u ah, aadkana u gaaban ayaan idiin soo gudbinayaa. Haddaba waxaan ka codsanayaa wiilashii iyo gabdhihii faraha dhuudhuubnaa amaba faraha fufududaa in ducadani aan ka soo dhigi waayey, yacni qoraal, adinka aad commentiga qoraal aad uga soo dhigtaan ayaan idinka codsanayaa insha Allah. Ciddii macnaheeda fahansanna in ay soo turjunto ayaan magaranaysaa aan ka codsanayaa. Commentiga maanta shaqo adag ayaan idinka dirayaa. Qofkii kaleentana commenti qurux badan. Markaan ku leeyahay commenti qurux badan, ma aha inaad magaranaysaa love iyo waxyaabaad aad soo saarto, ma aha. Commenti qurux badan waxaan ka wadaa un hadal wanaagsan. Waxa uu qurux badan in saliga nebiga aad nagula soo saliso amaba aad noo soo ducayso amaba aad aamiin aad dhahdo. Commentiga qurux badan kaas weeyaan, axibatii fillaah. Amaba wax adiga qudhaada commentiga qudhiisa dacwada waa ay ku gudantaa. Haddii aadan youtuber ahayn amaba YouTube wax ka soo gudbin karin, commentiga dacwada aad hayso waad noogu soo gudbin kartaa. Xitaa waxaa dhici kartaba qof commentigiisa inaan soo qaato, ii sheeg adiga, aan video ka soo dhigo ayay noqon kartaa. Axibatii fillah, videogu hadduu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa inaad liketa sidii roobka aad inooga yeeshaan biidni illaahi alkariim, subscribe aad noo saartaan, waayo dhiirgelin bay inoo tahay, oo aadna soo raacdaan, gambaylkana aad furataan si ay idin soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno mar kasta oo faa'iidada leh, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba maxay tahay waxaad iga sugaysaan? Waa ducadii. Dhegtaada fur, buuggaaga qalinkaaga diyaarso. Qofka ma garanaysaa soo qori rabana, buuggaaga qalinkaaga diyaarso. Waxaaba ay dhici kartaaba in aad taqaanid in sha Allah biidni illaahi alkariim. Ducada ayaan kuu soo gudbinayaa, si fiican ula soco. Waxaad ku ducaysanaysaa, intaanan kuu soo gudbinin ka hor, ducada qaabkay ku timid ayaan kuu sheegayaa. Habeen habeenada ka mid ah, Caaishata radia allahu canha, yacni ummuna Caaisha, ayaa ma garanaysaa habeen habeenada ka mid ah rasuulka ayay raarraadinaysay isaga oo markaasi tukanayo.
Misna sujuudsan. Waxay aragtay iyadoo say u baarbaaraysay suubanaha ay aragtay sala Allahu calayhi wasalam isaga oo sujuudsan, gacmihii lugihiisana ay kor ay u taagan yihiin. Ii sheegaday, qof markuu sujuudsan yahay cirbaha kor ayay u taagmayaan, soo maaha? Isagoo sidaas ah ayay aragtay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gacmaheeda ayay waxay ku taabatay lugtiisa, caloosheeda ayay gacanteeda ay ku taabatay. Waxay maqashay rasuulka oo leh sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu dhahaya suubanaha sala Allahu calayhi wasalam isagoo sujuudsan. Laakiinse adiga waad dhihi kartaa sidaan hore kuugu soo sheegay, adigoo sujuudsan, adigoo rukuucsan, adigoo taxiyaadka ku jira, adigoo yacni ma garanaysaaye ducaysanaya markaad salaadda aad ka baxdo oo kale, amaba xitaa adoo salaadda ka bixin, wakhti kasta waad ku ducaysan kartaa. Maxay tahay? Allahu akbar. Waxay tahay ducadaasi: Allaahumma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayk anta kama athnayta calaa nafsik. Ducadaas weeyaan. Haddaa mar labaad aan ku celiyo, waxa ay tahay: Allaahumma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan haleeyay nafiya shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga cafiyo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.